Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Barcelona oo laga ganaaxayo Champions League kadib markii ay lacag siisay garsoorayaasha. Victor Osimhen oo Real Madrid iyo Chelsea ka dooranaya lacagta Sacuudi Carabiya. Sidoo kale nasiib ayaa ay xalay ku baxsadeen Thomas Frank oo weeraray kooxda Arsenal xalay markii ay ka badisay. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi sharuudo aad nagala mid noqon kartid. Kooxda Barcelona kadib markii la eego sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo fuulayay eedeemo badan haddii ay ku xiriirto in markaasi ay u gudbeen qiimeynta lacagaha ciyaartoyda la siiyo mishaar ahaan iyo sidoo kale in garsoorayaasha ay siiyeen laaluush. Xilligaani waxaa soo baxaya in Barcelona ay garsoorayaasha siiyeen laaluush lagana saari kara Champions League. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu riday ganaax ka dhashay lacago laaluush ah oo ay siiyeen madaxweyne ku-xigeenka xiriirka garsoorayaasha kubadda cagta Spain, taasoo sababi doonto ciqaabo adag oo la marsiin doono kooxdani, inkastoo oo aan ilaa hadda la cadaynin in laga saarayo tartanka Champions League. Xaakim gacanta ku haya kiiska fadeexadda ee Barcelona oo lagu magacaabo Julian Aguero ayaa sheegay in dembi iyo gaf ay tahay in Barcelona ay lacag siiso Jose Mario oo ahaa markaasi ku-xigeenka xiriirka garsoorka si ay ugu helaan saayiraad iyo natiijooyin fiican oo gudaha garoonka ah una caawiyaan garsoorayaasha. Booliiska waddanka Isbeena ayaa iyagana gudaha u galay xafiiska xiriirka kubadda cagta Isbeena oo ay baaritaano ku sameyn doonaan iyagoo daba socda markaasi geeskaasi. Waqtiga ay Barcelona falkaani samaysay oo ahayd xilligii ay madaxweynayaasha ahaayeen Joseph Mario iyo sidoo kale Sandro Rosell ayaa markaasi uu xaakimkani waxa uu amray in maxkamadda la horkeeno labada madaxweyne ee horey usoo maamulay kooxda Barcelona, Jose Mario iyo sidoo kale wiil uu dhalay oo lagu magacaabay isagana Joseph Enrique Romero. Marka la eego, xaakimkani ayaa lacagta la siiyey madaxii hore ee garsoorka waxa uu ku sifeeyey laaluush sida uu dhigayo sharciga waddanka Isbeena, waxayna saxaafadda waddanka Isbeena sheegtay inaanu xiriirka kubadda cagta Isbeena wax shaqo ah ku lahayn arrintani. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa horey u sheegay in Barcelona ay ka saarayaan tartanka Champions League haddii ay caddaato inay bixisay lacaga laaluusha si ay natiijooyin ugu hesho ciyaaraha oo ay garsoorayaashu u caawiyaan kulanka gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa laga sugayaa inay xukunkeeda si rasmi ah ugu dhawaaqdo, isla markaana ay maxkamadda ka soo muuqdaan mas-uuliyiinta loo haysto falkani dacwadda ah. Haddii ay dhacdo falkaasi, Barcelona ayaa ay noqon doontaa in laga saaro tartanka Champions League sanadkani. Weli xitaa waxaa lasii leeyahay sanado kale ayaa laga ganaaxi karayaa. Xilligaanina waa ay soo xoogeysanaysaa ama waxay usii ekaanaysaa waxyaabaha xaqiiqa laaluushaadka ay bixin jireen Barcelona marka la eego dacwadaha iska daba imaanayo oo ka socda UEFA iyo sidoo kale Isbeeno qudheeda, qolada booliiska iyo maxkamadda marka la eego. Sidoo kale nasiib ayaa ay nagaga baxsadeen ayaa uu leeyahay tababarihi xalay Arsenal ay ka badiyeen ee Thomas Frank. Marka la eego, tababaraha kooxda kubadda cagta Brentford ee Thomas Frank ayaa ku dooday inay nasiib ahayd guushii Arsenal ay xalay ay ka gaadhay kooxdiisa oo ay kaga reebtay markaasi tartanka Carabao Cup-aha. Gunners-ka ayaa u gudubtay wareegga afardhamaadka. Arsenal ayaa iska xaadirisay wareegga 16-ka ee tartanka kadib gool madi ah uu ansixiyey Nelson, iyadoo Mikel Arteta uu fursado siiyey ciyaartooy dhowr ah oo kusoo bilowday kulankoodii ugu horreeyey, waxaana qayb ka ahaa Smith Rowe iyo sidoo kale Nelson oo isagana ansixiyey goolka Arsenal ay ku badisay. Waxaa kale oo safka hore lagu soo daray ciyaaryahanka daada yar ee Charles iyo sidoo kale Ramsdale oo dib ugu soo noqday booskiisa kadib markaasi Arsenal markii laba kulan ay aamintay tababaraha goolahayaha koowaad ee David Raya. Goolahaya Ramsdale ayaa kubado badan badbaadiyey qaybtii dambe ee ciyaarta oo ay Brentford awoodda sare lahayd, waana sababta uu Thomas Frank u aaminsan yahay in Gunners-ka nasiibka uu bixiyey. Thomas Frank oo la hadlayay saxaafadda ayaa yidhi: "Qaybtii hore waxaanu u ciyaarnay si fiican, laakiin qaybtii dambe waxaanu ahayn koox cajiib ah. Waxay la tahay in Arsenal uu nasiibka caawiyey marka loo eego fursadaha aanu khasaarinay qaybtii dambe. Waxa aanu saarnay cadaadis badan, waxaanu abuurnay marxalado aanu goolal ku dhalin karaynay. Kubaddu annaga ayaa inta badan ka haysanay, laakiin dhammaan fursadihii aanu abuurnay waxa aanu diidnay shabaqada." Thomas Frank ayaa sidoo kale ku dooday in Arsenal ay ahayd koox liidatay ee ciyaarta ee haddana nasiibka dhinacooda uu xigsaday, waxaana uu duray dabaaldega iyo farxadda uu muujiyey Mikel Arteta. Marka loo eego, wuxuu leeyahay: "Xalay Arsenal kulankii ay naga qaateen guusha waxay ahayd kulan aan inaga u qalmanay guusha. Nasiibka ayaa u hiiliyey kooxda uu hogaamiyo tababare Mikel Arteta marka ay timaado." Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha haddii aynu fiirino, tababaraha Brighton ee Roberto De Zerbi iyo macalinka kooxda Bayer Leverkusen ee Xavi Hernandez ayaa u sharaxan jagada tababarnimada Real Madrid marka uu ka tago Carlo Ancelotti dhammaadka xilli Ciyaareedkani oo uu ku egyahay qandaraaskiisa. Sidoo kale marka la eego Manchester United ayaa xogo laga helayaa gudaheeda, waxayna sheegayaan inay socdaan wadahadallo u dhexeeyo Erik ten Hag iyo sidoo kale Jadon Sancho oo dib loogu soo celinayay xiriirkoodii go'ay kooxahani. Marka la eego kooxaha horyaalka Sacuudiga ayaa hogaanka u qabtay tartanka loogu jiro weeraryaanka reer Nigeria ee Victor Osimhen, inkastoo ay Real Madrid iyo Chelsea doonayaan inay la soo saxiixdaan haddii uu go'aansaday inuu ka tago Napoli bisha January. Ayaa waxay doonayaan kooxaha Sacuudi Carabiya inay soo qaataan xidigani oo ay u sheegaan lacag badan si ay kula soo wareegaan una keenaan markaasi Sacuudi Carabiya, qaybna ugu noqdo. Waxaa laleeyahay wuxuu dooran karaa lacagtaasi Victor Osimhen, isagoo aasan kara halkaasi si uu qayb kaga noqdo kooxaha Sacuudi Carabiya iyo hayaanka Ronaldo ay sameeyeen Sadio Mane, Karim Benzema, ciyaartoy kale oo badan ayaa halkaasi kaga horeeyo. Laakiin Real Madrid iyo Chelsea iyagana waxay ogol yihiin in mishaar badan ay u sheegaan ciyaaryahankan. Waa la arki doonaa. Haddii aad saaxiib intaan nala soo gaartay, nagu soo biir oo buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid.